الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim. Wadkur, xus, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus, nataqna aljabala, buurtii aanu fujinnay, fowqahum, korkooda xaalay ahaatay, kaannahu xaal dullatun, hoos uu yahay jabalkii, wadannuu, ay maleeyeen, annahu waaqicun bihim. Wadannuu, waqad dannuu, xaalay maleeyeen ayuu korkooda ahaaday, annahu jabalkii waaqicun inuu yahay ku dhacaya, bihim, ayaga ku dhacaya. Waxaanuu ku nidhi marka: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanuu idin siinay, biquwatin, xaalaad ku dheehan tihiin, wadkuruu, xusa, maa fiihi, waxa dhexdiisa ahaaday kitaabkaas, soo ma arkaysid, oon idin siinay, maa fiihi, wixii dhexdiisa ahaaday xusa, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin Ilaahay inaad ka cabsataan. Waid akhada rabbuka, wadkur, xusid, waqti xus, akhada rabbuka, Rabbigaa ou qabtay, min bani Aadama, Aadam carruurtiisii, min duhuurihim, dhabaryaalkooda ou ka qabtay, duriyatahum, carruurtoodii, wa ashhadahum, ou markhaati geliyey, calaa anfusihim, nafafyaalkooda uu ku markhaatiyeeyey, asigoo wuxuuna asigoo dhahaya: alastu birabbikum, wa rabbigiina miyaanan ahayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, haa, shahidnaa, waanu qirnay, markhaati ayaanu ka nahay, an taquuluu yowma alqiyaama, waxaan markhaati idiin gelinnay, an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadna dhihinina, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, innaa annaga kunnaa, waxaanu ahayn, can haadaa, kan xaggii, haafiliina, kuwa moog oo halmaansan. Aw taquuluu, inaadna dhihinina, sow ma arkaysid, innamaa, wax kale maahan, ashraka aabbaa'unaa, aabbayaasheena ayaa shariig yeelay, min qablu, hor intaana imaanin annagu ka hor, min qablu, wakhtigeenna ka hor oona dhalanin, aabbayaasheena mushrikiin ahaa jireen, wa kunnaa, annaguna waxaan ahayn, durriyatan, carruur, min bacdihim, ayaga ka dambaysa, wax fiican inay ku sugnaayaan moodayn. Afa tuhlikunaa, allow miyaadna halaajine, bimaa facala almubdiluuna, baatilka kuwa sameeya, soo ma arkaysid, waxay sameeyeen miyaad noo halaajine, inaadna dhihina darteed ayaan idiin markhaati gelina weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, caddayntaasoo kale ayaa, nufasilul aayaati, aayadaha u caddaynaa, walacallahum yarjicuuna, iyo walacallahum, inay mudan yihiin, yarjicuuna, inay noqdaan, ay toobo keenaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: watlu, akhri, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, calayhim, tolkaaga dushii ku akhri, naba aladii, kii warkii, khabarkii, aataynaahu, aanu siinay, aayaatinaa, aayadaheenna, oo wattabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay. Famahaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye, ka mahalilkelbi, ey oo kale tusaalihiisa weeye. In taxmil calayhi, eyga haddaad dhib ku ximbaarto, yalhath, waa maxaanku haraahirayaa, ow tatrukuhu, haddii aad ka tagtood faraha ka qaado, yalhath, waa haraahirayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana daalika ka mathalulqowmi, qowmkii tusaalihiisoo kale weeye, aladiina, qowmkaasoo, kadabuu biaayaatinaa, beeniyey. Faqsus ilqasasa, qisooyinka u qiso oo maxaanku u xiriiri, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakaruuna, inay fiirfiiriyaan oo fikira. Sa'a, waxa xumaaday, maalan, min jihati mathal, xagga tusaalaha iyo mahmaahda xaggeeda waxaa u xumaaday, alqowmu ahay, qowmka ayaan ku gaar yeelaa, soo ma arkaysid xumaantaase, aladiina, kuwiyaa xumaaday, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, beeniyey, wa anfusahum, nafafyaalkoodana, kaanuu ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: man qof yahdi llaahu, alla hanuuniyo, fa huwa almuhtadii, waa mid hanuuna kaasi, waman yudlil, Ilaahay cidduu baadiyeeyana, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waid nataqna aljabala, waxay la socotaa, ay ku cadfan tahay jumladaanu jumlooyinka hore ayay ku cadfan tahay, soo ma arkaysi? Marka aayadda tani waxay ka caamsan tahay was'alhum can alqaryati alatii iyo man yasuumuhum suu'a alcadaabi, labadaas qiso oo midna ahlu qarya maxaanku ugaarta inta loo diiday, malayga ha ugaarsana, kalluunka ha ugaarsana la yidhi, waydinka xaaraam, sabtida ugaarsaday.
Ee qirada loo bedelay, lagu loo masakhay oo loo bedelay kuwaas iyo reer Bani Israa'iil in cadaabka qof u dhadhansiisay ilaa yowm alqiyaamati lagu sallidayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday, tanaa ka khatarsan. Maxaa yeelay waa ina taqna jabala waa mucjizo, mucjizo weeye midda tani. Soo ma arkaysid? Qisadaana marka ka caamsan in lagu cibro qaato waa mid soo martay reer Bani Israa'iil, waxayna tahay Suuratulbaqarana waa noogu imaan doontaa. Nataqna aljabala ay meeshaan ficilkaasi ku timida, xaggana waxay noogu imaan doontaa wa rafacnaa fowqakum duura. Jabalka la qaadayna waa duur, jabalu duur waay. Waid akhadnaa miithaaqakum wa rafacnaa fowqakum duura khuduu maa aatiinaakum waa noo imaan doonta. Marka xagga waxaa Suuratulbaqara waa rafci, intana nataqna aljabala uu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Natqi waa midka midaanu. Soo ma arkaysid? Marka Nabiyullaahi Muusa markuu la yimid Towraat ee uu yidhi, maxaan ku yidhi, Towraat inaad ku camal fashaan ood ximbaartaana laydinka rabaa, waana tanaa. Markuu yidhi ee dheh Muuse, akhri kitaabkaan akhri, hadduu culus yahay annaga ku camal fali ma karno oo dhibaata ay ku sugan tahay oo maxaan wuxuu nagu kallifaya waajibaadka na saarayo iyo nawaahiduu naga reebayo, wax dhib badan hadday yihiin taaba mayno, mahaasuu naga Allah. Haddii uu fudud yahane waa qaadanayna. Akhri bal horta, nagu dul akhri, maa fiihi waxa ku sugan nagu dul akhri, saasay yidhahdeen. War wuxuu yidhi, kitaabkan Ilaahay idin soo dejiyey, Ilaahay isoo kiin dhiibay, rasuulkiiniyaan ahay, war akhri qaata waxa ku dhex jiro kuna camal fala. Maya, ma yeelayno, anagu yeeli mayno. Waa nimanka, waa niman aad madax adag, waa niman dhib badan oo Nabiyullaahi Muuse lagu salliday. Soo ma arkaysa? Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee uu Muuse imiday samadii lixaad ugu imiday, warwarran uu yiri, maxaa lagu waajib yeelay? Asuu yidhi, 50 salaadoodaan wadaa oo ummadayda aan u wadaa. Maya wuri, ma anfacayso. Anaa soo imtixaano, soo khibrad u leh reer Bani Israa'iile ma xamili karaan wuri, ee rabbigaaga u laabo ee takhfiif weydiiso, hakaa fududeeyo. Waa khabiir Nabi Muuse. Marka nimankaanaa dhibay, waa diideen, qaadamayna dheh Muuse, anagu yeeli mayno warkaas. Meesha akhri aan dhegeysanno, waxna wadana ah oon qaban karna dee ku jiraan oon ku camal fali karno waa qaadanaynaa, haddii culus yihiinna waa naga dhaafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizada inuu siiyey. Marka buurtii jabalkii jabal duuraa la ximbaaray, kor loo qaaday, malaa'igtii qaaday, markaas dusha laga keenay. War ma qaadanaysiin mase qaadamaysiin? Qaata. Markaasay dheh waa qaadanaynaa. Halkaas ay wejiga dhigeen. Marka isha midigana iyagoo ku fiirinaya buurta iska fiirinayo ay hal mar sujuudeen. Saas dhaha, ma arkaysaa? Xoog iyo qasab ay ku qaateen. Marka tiyuu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala walidaalika hadda kuwa joogaan, Alqaadi Abu Maxamed wuxuu leeyahay kuwa yahuud kastoo jooga fiirshow leeyahay. Ibnu Catiya raximah llah raxmatan waasicatan wanawara lahu fii qabrihi, mid kastoo yahuudiya wuxuu ku sujuuda halkaas xaajibkaas oo bidixeed ayuu dhulka dhigaa, midkan midigana dhulka ma yaalo. Markaasuu saas u yaalo fiiriha, markaasuu leeyahay sujuudda noocaasa waa midii maxaan uga fakana dhagax, saasay yidhahdeen ila alaana. Wal fiirsha idinka tiyuu marka Ilahay ka warrama subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wadkur xus, id waqti xus, nataqna aljabala, buurtii aanu fujinay, iqtilaac aliqlaac, waa la fujiyey buurtii dhammadaa la qaaday iyadoo tiiriyo waxba lahayn, markaasaa dusha laga keenay. Wadkur xus, id waqti xus, nataqna aljabala, buurtii aanu fujinnay, soo ma arkaysid, fowqahum korkooda xaalay ahaatay, kaannahu dullah, waxaad mooddaa hoos, ila waa ka sarreeya oo wadannuu waqad dannuu xaalay maleeyeen annahu jabalku waaqicun bihim inuu yahay ku kordhacaya dushooda. Soo ma arkaysid? Khuduu qaata, bimacnaa calaa qaar ka dhigan way jiraan, annahu waaqicun bihim ay calayhim, saasaa leed. Wadkur xusid waqti xus, nataqna aljabala, buurtii aanu fujinnay, fowqahum korkooda xaalay ahaatay, kaannahu xaal jabalkii dullatun ou yahay hoos, wadannuu waqad dannuu xaalay maleeyeen annahu jabalka waaqicun inuu yahay ku dhacaya bihim ayaga. Khuduu maa aataynaakum, waxaanu ku nidhi aa ku jirta marka, soo ma arkaysid? Qulnaa waxaanu nidhi, khuduu qaata, maa kii qaata, aataynaakum aan siinay, biquwatin ku qaata, ku tacallujaas nabad waa biquwatin xaalaa ku dheehantihiin na waa dhihi karta multabisiina biquwa. Soo ma arkaysid? Wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku sugan dhexdiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna Ilaahay inaad ka cabsataan. War qaata. Ay Caziima u qaata iyo quwa, soo ma arkaysid, iyo rabitaan u qaata ayagoo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Taas marka aayaddaanu fowqahum dannuu bihim aataynaakum wadkuruu lacallakum damaa'irtaasoo dhan tattaquuna waxay u naqeen reer Bani Israa'iil wa reer Bani Israa'iil wa ay aayaddaanu ka hadlaysa, soo ma arkaysa. Walidaalika annagana waxaa nagala rabaa qiso kasta ee reer Bani Israa'iil la soo arooriyey Qur'aanka mar waliba waa soo noqnoqotaa, waxayna taagantahay fii kulli zamaanin wa makaanin ay taagantahay. Walidaalika kama baxsanin dhinac kasta markaad u fiiriso zaman ay qisadooda dadkaas xagga zamankaas ku noolaay haddana way joogaan kuwii oo kale ah oo dhahaya 2024 alla jooga, ma kitaabkan lagu camal fali kara? Culus yahay kitaabkan, waa dhib badan yahay, ma lagu camal fali karo. Sheekhay, waxaa lagu leeyahay argagixisaa lagu leeyahay, mintidaa lagu leeyahay, asal raaca lagu leeyahay, mutadarifaa la leeyahay, waxaas maxaan ku waxaasoo dhan maxay ka yihiin? Diinka inaan lagu camal fali karo. Xijaabku culus yahay, soo ma arkaysa gabdhihi, soo ma arkaysa bannaanka waxay rabaan ha sameeyaan, yafcalna maa yashaan maa shi'na wahaakada. Mar waliba marka waa joogaan, soo ma arkaysa. Waxaa la rabaa marka kitaabkan Ilaahay inaad u tala saarato, Ilaahay tawfiiqda hadduu ku waafajiyo waa ku camal fali kartaa, soo ma kula cuslaa maayo, waa fudud yahay. Dad soo ma jiraan hadda salaadaan aan dukannay oo fajriga kal jabali ay tahay oona soo kici kara ma jiraano, oona imaan kara masaajidkaa jira ogaada oo dhibsanaya oo ma soo kici karin ee 2 saac 3 saac ka kacay markii baarkii loo diyaariy markaas ka kacayaa jira oon imaanaynin, oon salaadaha fajirka ku dukanaynin, oon salaadaha masaajidka imaanaynin, una fududahay bibitayaasha iyo maxaan kula maqaayadaha inuu kafeteriyadaas ka cabiyo, qaxwada ka qaxweeyo oo iska fadhiyana waa u fududahay, intana waa culusta. War waxaas maxay yihiin? Tawfiiq min Allahi, soo ma? Ilaahay hadduu ku waafajiyo waa kuu fududahay wax ogow. Marka waa sidaas. Wadkur xusida waqti xus Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam nataqna aljabala buurtii aanu fujinnay fowqahum korkooda xaalay ahaatay kaannahu xaal jabalku dullatun uu yahay hoos, wadannuu waqad dannuu ay maleeyeen annahu jabalku waaqicun bihim inuu yahay ku soo dhacaya. Waxaanu ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin xaala ku dheehan tihiin, wadkuruu xusa maa fiihi wixii ku sugan lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquuna ilahay inaad ka cabsataan. Wadkur xusid waqti xus akhada rabbuka, Nabi Maxamed marka la warrama calayhi salaatu wasalaam, wax horuu dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ku qabtay oo markhaati geliyey ayuu Ilaahay nooga warramaa. Sababtuna waxay tahay laba xujo ayaa la baabi'i rabaa. Labada xujo waxay tahay, kow waxay tahay kunnaa ghaafiliina, annagu waa moogeynay arrinkan, warkama haynin Ilaahayo, waa xujada koobaad, kunnaa ghaafiliin. Xujada labaadna waxay tahay kunnaa duriyatan, annaga ilmo yaryar oo ilmuhuna markay yaryar yihiin soo aabbahood ku mudaysadaan, waalidkood wuxuu sameeyey ilmuhu markay yaryar yihiin ay sameeyaan, soo ma? Bal u fiirsa adiga kuwan muslimiinta aabbahood waalidkood hooyo iyo aabbaha haddii dukanayaan ay sujuudayaan ay rukuucayaan siday sameeyaan ay sameeyaan, soo ma? Haddii ay kiniisadda iyo maxaa ku tacalluqaan waxay leeyihiin saanay leeyihiin, soo ma? Waxaasay ku sameynaya iyaguna waalidkii ku arkaane. Wa kunaa duriya, kunaa duriya, afatuhlikuna bima facala mubtiluun. Aniga waalidkaasaan raacayne, Ilaahayo waalidkiisu inuu saxayaan u qabayn, carruurtoodeesaan ahaynay, maxaan ku waxaan ka ognahay annaga wax fiican wax kale waa ku darsana. Labadaas xujaa la baabi'ina. Labadaas xujo si loo baabi'iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku irahdaa carruurtii wixii dhala lahaay min Aadama ilaa qiyaami saaca oo Ilaahay bannaanka ruuxda inta bannaanka uu soo bixiyey oo maxaan ku irahdaa war rabbigiina ma ahay, markhaati ma ka tihiin aan rabbigiina ah? Asay dhahaan haa, aan soo wada dhahan. Kabacdi cid ku xasuusiso oo ballantaad soo qaada ku xasuusiso aa Ilaahay soo dira, waa rusule, soo ma arkaysa? Soo xujadii ma dhammaanin marka. War hadda ka hor waxaad markhaati ka soo noqotay Ilaahay keligii inuu ilaah kuu yahay, waana ku xasuusiyey, ogow rasuul la soo diraan ahay, towxiidkaasaana u socda aniga, Ilaahay keligii in la waxiday ogow, in lala shariig yeelana waa xaaraam, taasaana la soo diray. Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu daaquuta. Rusulaa laguu soo sheegay. Marka xujadii sooma dhammaanay? Marka labadii xujaa dhammaatay, taasay aayadahan ka warramayaan. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadkur xusida waqti xus akhada rabbuka rabbigaa uu qabtay min bani Aadama Aadam carruurtiisii xaggooda uu ka qabtay min duhuurihim dhabaryaalkooda duriyatahum carruurtooda uu ka qabtay. Soo ma arkaysa? Min bani Aadama min duhuurihim bedel Min bani aadama ka bedelo amba ku tacalluji. Min duhuurihim ou ka qabtay dhabaryaalkooda, duriyatahum carruurtooda uu ka qabtay, ee duriyadaan ka bedel bani aadama, min bani aadama ka bedelo. Dhowr icraaboodaa jirta. Wadkur xus, id waqti xus, akhada rabbuka Rabbiga ou qabtay min bani aadama aadam carruurtiisa xaggooda, min duhuurihim dhabaryaalkooda uu ka soo qabtay, duriyatahum carruurtoodii, carruurtiyaa la soo baxshay, oo wa ashhadahum rabbi ou markhaati geliyey, calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda ku markhaati geliyey. Waxa uu leeyahay qaa'ilan asigoo dhahaya: alastu birabbikum, rabbigiina ma waanan ahayn anugu? Waa kana marka qaaluu waxay yidhahdeen balaa, haa, inaad tahay iska dhaafa, waa tahay wa. Soo ma arkaysa? Xarfu jawaabin wa taxqiiq aa la yidhahdaa. Dhab aad u tahay waa sax, haa, nacam, i balaa, nacam, inna, waxaasoo dhan waa isku mid ah. Nacam, jayri, nacam, xuruufu jawaabin wa taxqiiqin aa la yidhahda, xuruufu taxqiiqin wa jawaab. Markaasay waxay yidhahdeen alastudaasna waxaa ku jawaabay balaa bisa lagu jawaabi karaa. Ma dhihi kartid fusxadu waxay tahay alastu birabbikum, qaaluu nacam, maya. Alastu birabbikum, balaa, waa inaad ku jawaabta. Alaysa kadalik? Balaa inaad tiraa laga rabaa. Alaysa kadalik? Nacam hadhihin balaa. Waan isku micno, laakiin booskan idaa ku fiican. Wa ashhadahum alla waa markhaati geliyey, calaa anfusihim nafafyaalkoodii dushooda ayuu markhaati ku geliyey. Soo ma arkaysa asigoo dhahaya: alastu birabbikum, rabbigiina ma waanaan ahayn anigu? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, haa, inaad tahay iska dhaafa, waa tahay, rabbigeenaa tahay. Shahidnaa, soo ma arkaysid, waanu qirnay. In lagu istaaga marka labadooda mid. Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay waxaa fiican qaaluu balaa shahidnaa, balaa shahidnaadaas in lagu istaago oo balada laga dhaafo. Laakiin dhowr macnay leedahay. Marna balaada in lagu istaagaa ficnaahaysa, marna shahidnaa aa ficnaahaysa. Laakiin labadooda balaa shahidnaa labadooda ku istaagi ma karti. Calaamadan waxaa waaye labadooda mida ku istaagi kartaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, inaad tahay iska dhaafa, waa tahay rabbigeen, shahidnaa markhaati aanu ka nahay. Maxaa Ilaahay noo markhaati geliyey marka? Waa tanaa an taquuluu, waa laydin markhaati geliye nafafyaalkiina, an taquuluu lian laa taquuluu inaadna dhihinina. Ha, xujadii waa tanaa, xujadii koobaad. An taquuluu lian laa taquuluu inaadna dhihinina yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, innaa annaga kunaa waxaanu ahayn can haadaa kan xaggii haafiliina, kuwa moog oo halmaansan, warka ma haynin inaadna dhihina. Xujadii koobaad waa taas. Aw taquuluu waa tanaa tii kalena, xujadii labaad. Aw taquuluu lian laa taquuluu inaadna dhihinina, laydiin markhaati geliya nafyaalkiina, inamaa in kale maahane ashraka waxaa wadaajiyo shariig yeelay aabbaa'unaa aabbayaasheen min qablu hor intaana imaanin annaga ka hor, min qabli waqtina, min qabli zamaanina ah, waqti majii'ina, min qablu hor intaana imaanin ka hor ayay aabbayaasheena shariig yeeleen. Wa kunnaa waxaana ahayn annagu duriyatan carruur min bacdihim aabbayaasha gadaashooda, iyaga unbaana dhaleen, marka iyagaan ku daysanayni. Afatuhlikunaa ilaahi miyaadna halaajinaysaa bimaa facala mubdiluuna, baadilfalowyaasha waxay sameeyeen miyaad noo maxaan ku lagu halaajinay? Warba kama haynina, warba kama haynina, ilaahu miyaadna baabi'inaysaa? Saasaa leeda waa xujadii marka waa dhammaatay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi wakadalika caddayntaasoo kale ayaa nufasilu alaayaat, aayaadka u caddaynaa, walacallahum inay mudan yihiin yarjicuun ay noqdaan, Ilaahay u towbo keenaan ay noqdaan. Saasuu Ilaahay rabiya. Aayadahaas wuxuu caddaynayo, aayadahaas wuxuu caddaynayo. Axaadiis tiro badan ayaana ku soo aroortay oo qaarkood uu yahay maxaan ku rahda marfuuc, qaarna uu mawquuf uu yahay, in carruurta nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka masaxay dhabarkiisa oo waxay dhala lahaayoo dhan bannaanka inta la keenay, maxaan ku Ilaahay la warrama subxaanahu wa tacaala, ee rabbigiina ma aha uu yidhi, haa, lasoo wada dhah, lasoo wada dhah. Waa sidaas waayahay. Ibnu Cadiyana wuxuu leeyahay axaadiistaas iyadoo la fiirinayo ayaa fiican in lagu fasiro aayadahan. Soo ma arkay, ictibaarna ma laha wararka ka soo haray, marba xadiid la haayo, saasuu leeyahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi watlu aqri. Qiso kalea noola sheegaa marka. Qisadaanuna waxay tahay iyaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofuu derajo iyo wanaag siiyey, karaamo, iimaan iyo maxaan ku rahdaa uu siiyey oo Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, annii haddana gadoontay oo tawfiiqdii ka dhuntay, ee maxaan ku rahdaa inqalaba calaa caqibay, Ciribtiisa ku laabtay ee fidnoobay, taasuu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Taasuu Ilahay nooga warrama. Taas marka Ilahay wuxuu leeyahay ku akhri qisadaas, bal maxaan ku waxaa ku akhrisaa kuwaan qoomkaaga iyo kayrkoodaba ku dul akhri. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: watlu akhri calayhim dushooda naba aladii kii warkii aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, aayadaheenna aanu siinay, calayhim calaa maxaan ku ihahdaa qowmkaaga iyo wakayrihim waa damiirka maasuu u noqonaya. Watlu akhri calayhim dushooda naba aladii kii warkii, soo ma arkaysa, aataynaahu aan siinay. Marka culammadu waxay yidhahdeen alladii yaa waayaa loola jeedaa. Mufasiriintu marka warar badan ayay sheegaan. Maxaan ku ihahdaa ninka xataa maxaan ku ihahdaa raahib, maxaan ku ihahdaa Abi Caamir alraahib, ninkii loo aqaani jiray oo rasuulku u baxshay alfaasiq, ninkuu u baxshay oo ansaareed oo reer Khasraj ahaay, ee marka horena kirishtaanka maxaan ku ihahdaa masiixi ahay intuuna islaamku imaanin, ee cibaadaysanaya, dhihi jiray waxaan ahay maxaan ku ihahdaa khabradana iska dhaafay ayaa ka mid ah oo la yidhi maxaan ku ihahdaa alladii waa kaasa. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa nin reer Thaqiifa oo la yidhaha maxaan ku nin reer Thaqiifa waay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa nin reer Bani Israa'iila. Marka mufasiriintu warar badan ayay maxaan ku iyo magacyaal badan ay ku soo arooriyaan. Ilaahina waa naga qariyay subxaanahu wa tacaala. Magaciisa in la sheego haddii marka dan noogu jirto Ilahay waa noo sheegi lahaa. Idan ninkan qofkan alladii aataynaahu, midka Ilaahay aayaadkiisa uu siiyey, Ilaahay ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Sifadaas marka adiga iska ilaali. Magaciisana waxba kaama gelin, waxbana kuu tari maayo, waxna kaalama maqnaa. Waa sidaas. Qur-aankuna meelo badan ayuu saas u adeegsadaa oo uu ibhaamiyaa, soo ma arkaysa? Ilaahay waa ibhaamiyey marka inay dan noogu jirin oo wax cilmiyahoo nooga fakana aysan jirin, taasay ku tusinaya, ibhaamkaas ku tusinaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: watlu akhri calayhim dushooda naba aladii kii warkii aataynaahu aayaatinaa, aayaadkeena aanu siinay, fansalakha waa ka xuub siibtay minha aayaadkii, fa atbacahu shaydaanu, shaydaana markaas iska raacay. Ila aayaad ma wata ka celiye, fa kaana min alghaawiina, kuwa luma ayuu ka mid noqday. Saasuu Alla leeyahy subxana wa taala. Insilaakha waxaa la yidhahdaa xuubsiibasho, waa xuub siibtay. Waadna aragteen markii maxaan ku yidhahdaa baahalaha iyo masasyaalka dadka baadiyuhu way yaqaaniin, waxaad arkee wax maskiyo hubana. Markaas ila waa xuub, waa maxaan ku hal maruu gashi ka baxay, gashi korka kaga jirtay ayuu ka baxyey, soo ma arkid? Hal mar uu ka baxyey, markaasaa xuubkii yaalla, maskii oo huban meeshaan yaalla, laakiin waa xuub. Marka waqtigaa jira uu soo wareeganayo oo xuub siibanayo, soo ma? Marka waa ka dhex baxay, xuubkii uu ku dhex jiriyey ayuu ka dhex baxay. Hadda bacdaa meesha ku jirto haddii saan looga siibo ee meeshaan la dhigo waa bacdeeri, soo ma? Saasuu ugu xuub siibto waay. Ninkaanu marka hore diinkuu haystay, waa ku dhaqmayey, markaasuu ka xuub siibto, macnaha camalkeeduu ka tegiye, waa ku camalfalkeedii iyo cinaayadeedii akhriskeedii ayuu ka tegiyey, saasaa looga jeedaa. Fansalakha waa ka xuub siibtay. Insilaakh xataa xoolaha markii maxaan ku la maqaar fiiqayo waa laga cabiraa, soo ma arkaysa? Fansalakha minha, aayadihii ou ka xuub siibtay, faatbacahu shaydaanu, shaydaanaa raacay. Ilan waa aad aragteen kitaabkan hadda dhelo matnigan xaa ku qoran Xisnulmuslim, soo kuma qoran? Muslimka dhufayskiisa, soo ma? Adiga haddaad tiraa acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, adkaartaas aad akhriso, aayatul kursiga aad akhriso, micnaheedu muxuu yahay? Gaashaan iyo dhufaysa waxaa kaaga yihiin shaydaan, soo ma? Maanta ku dhibi lahaa adkaaru sabax soo gaashaan maha? Adkaaru noo maxay gaashaan nooga tahay, soo ma ahan? Idan maxaan ku shaydaankii marka aayadihii oo qur-aankaas oon akhrinaynay markii la jiifanayo iyo markii maxaan ku rahdaa salaada subax la dukado iyo casirka markii la dukado, adkaaru sabax walmasaa, adkaarta tiro badan oo la akhrinayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim la leeyahay, waxaas maxaa waay? Shaydaanay gaashaan kaaga yihiin, soo maha? Oo iska celine. Ha, shaydaankii marka gaashaan kaaga ahay, haddaad aayadihii ka tagto ood adkaartii aadna akhrin, shaydaanku soo kuma raacay? Shaydaan kusoo daba kaca. Ha, bismillahi haddaana dhiso raashinka kula cuni ma, oo bis maxaan ku saanta kula tigi ma, oo guriga kula soo geli ma, oo kula seexa maayo. Shaydaanka marka aayadahaasaa lagu celshaa, wax bannaanka lagu celihaayo oo qoraga ganta labada ganoodna lagu tiirinayo waa qur-aankaasi, aayadahaasaa lagu tiirshaa. Aayadihii uu isaga tiiri lahaa ayuu ka dhex siibtay, shaydaanka waa raacay. Marka inuu waa lumina markaas, soo maha? Hadduu shaydaankaa soo raacay, shaydaankaa soo raacay, ilaa xabad ma haystee, waa saamacaddo, wuxuu isaga celsha ma haysto, hubka waa kasoo tegey, aayadahaasa hubka u ah. Waa sidaas. Fansalakha waa ka xub siibtay minha aayadihii, faatbacahu shaytaanu, shaydaankiyaa raacay, shaydaankaa soo raacay.
Markaasuu waswasadiisii iyo shaqadiisuu ka qabsaday. Fa kaana wuxuu ka mid noqda marka min alghaawiina, kuwa lumay. Saasuu Alla leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la rafacnaahu, waanu sara qaadi lahayn, waanu sara qaadi lahayn, la rafacnaahu, waanu kor yeeli lahaynay, bihaa, aayaadkaan ku kor yeeli lahaynay. Soo ma arkaysid? Haddaanu dooni lahayn aayaadkaasaan ku sara, maxaan sara ugu qaadi lahaynay, asaan tawfiiqda intaan waafajinno oo ku camal fali lahaa, ay camalfalkeeda kama tageen wa. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaakinahu akhlada, walaakinahu asagu akhlada, wuxuu u iishay oo u leexday, ila alardi, dhulkii u leexday, meel sare ah soo saaran ayuu inta soo degay oo ila alasfali, dhulka uu soo degay, ewel sare u joogay, ilaa xadrati rabbi, rabbi qofka alle addoonku markuu sujuudiyo, addoonku markuu ugu dhow yahay rabbigiisa waa mata? Waa markuu wejiga dhulku ku hayo, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi uu leeyahay. Ila marka hore Allahu akbar, waa taagneeday, faatixda akhrisay, waa dhammaysay, suurad kale ku xijisay, waa rukuucday, waa maxaa ictidaalaa samaysay, waa sujuuday. Meeshaasu marka waa soo dhowaatay. Mar waliba ood Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aad badiso, addoonku Rabbiga u dhow yahay subxaana wa tacaala. Addoommankuna Ilaahay waxay u kala dhow yihiin siday u kala cibaado badan yihiin, soo ma? Siday u kala ikhlaas badan yihiin ay ugu dhow yihiin. Ninkanu marka wuxuu ahaa waa sareeyey ruuxdiisa iyo maxaan ku rahdaa macnawiyaadkiisu waa sarreeyeen, meel sare uu joogiyey. Markaasuu shaydaan raaciyey, kitaabka camalfalkiisii wixii uu ka tegiyey waa soo degtay. Marka qof dhulka uu soo degtay ila alasfal, meel hooseysa uu soo degtay ayay ka mid tahay. Marka akhlada rakana wa maala walazima ila alardi. Marka shahawaadkeedii iyo macaansigeedii iyo shubahaadkeedii wixii uu soo degay, markaasaa lacag la siiyey oo la yidhi: war waxaanu diinkan waa dhib badan yahay, maxaan ku rashwadaan iska qaado, iska qaado, waxaan ku rahda dadkaana gaarka qaad, madaxweyniha kula hadla, adiga xaa kugu dhac, u iftoo dadkaan ala leeyahay, sheekh weyn waa caalima callaama. Markaasa le u iftoo dadkaan inay sidaa sidaa tahay. Markaasuu iftoonay, markaasuu akhlada ila alardi, akhlada ila alardi, dhulka uu iishay. Maxaa laga wadaa? Yacni haddaad lacag qaadato, dahab qaadato, doolar qaadato, waxay rabaan ha noqdaane, iyo meeshaad joogtay iyo ku camalfalkii kitaabkan mislihin, war wax lagu kala gata miya? Waxaas waa wax hooseeya. Marka taas tiyo Ilahay nooga warrama. Walow shiinaa, haddaan dooni lahayn, la rafcnaahu, waanu sara qaadi lahayn, biha, aayaadkan uu qaadi lahayn kor. Walaakinahu akhlada, wuxuu u leexday oo u iishay, ila alardi, ardadii oo u leexday, dhuldhaceedii u tegiyey. Watabaca hawaa, hawadiisuuna raacay, naftiisu waxay jecleeday ayuuna raacay. Yow la mid yahay marka? Ilahay wuxuu yidhi: famahaluhu, tusaalihiisu, ka mahali lkalbi, ay tusaalihiisoo kale weeye. Maxaa yeelay in taxmil, eyga haddaad ximbaarto, calayhi, korkiisa wax dhibla mashaqaa ku ximbaarto ood eridoo kale, maalan waa eriday eyga, markaad raacdayso soo daali maayo? Maxaa ka yeeraya marka? Waa neeftuuga oo waa neef, maxaan ku herheraa, soo maha? In taxmil calayhi, eyga haddaad ximbaarto wax dhible ku ximbaarto, yalhath, waa haraahiraya, waa maxaan ku irahdaa, aw tatruku, haddaa ka tagtana, yalhath, waa haraahiraya. Isku mid waa. Eygan markuu meesha iska fadhiyo qaqaqaqaq carabka ka siina, soo ma? Markii aad eridana mar waliba saas waa. Haddaad tirahda iska nasto ee shib meesha iska fadhiyo, waa inuu haraahiriya, waa inuu ka siiya carabkaas, carabku saas u taaga. Markii aad iska dhaaftana waa ka taaga haddana, markuu aad raacdayso eridana waa sidoo kale. Marka ey oo kale waay. Macnaheed maxaa laga wadaa? Ninkan markiisi hore wuxuu maxaan ku rahaa nin baadiyoobo u ahaa. Marka hore dadku waa lunsanay, baadiya u hormaray, soo ma? Hadduu baadiyeysnaay, waxa loo socdo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkiisa. Tusaalahan waxaa loo keenaa waa Nabi Maxamed, maxaan ku rahaa, qoomkiisa waa calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa waa ummatu dacwa ayaa loola jeedaa warkan mahmaahda. Ummatu dacwa nabigu intuusan imaanin calayhi salaatu wasalaam gaalay ahaayeen mushrikiina. Ha, mushrikiin markay ahaayeen, nuur iyo hanuun iyo maxaan ku rahdaa Nabi Maxamedaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulkii imiday ee hanuunkii uu imidana, maxaan ku rahaa, ma aysan qaadanin. Ka horna waa dhunsanaayeen. Isku mid waa markay sida marka aayaadkii ka horna way lunsanay. Tashbiiha meeshuu ka imaanaya waxay tahay, war nimanka mushrikiin ee Nabi Maxamed intuusan imaanin ka hor carabkooda bannaanka u yiri, haye, mushriki gaalnimay meesha la fadheen. Markuu rasuulku imidana calayhi salaatu wasalaam, gaalnimadii kama zuulin, ma dhaafin. Hadda waxay la mid yihiin eygay la mid yihiin.
Eygaas ayay la mid yihiin. Eyguna waa waxa ugu liita. Haddaad si kasta samayso ood istiraaxataa amaad dhaqdaho saabuun iyo wax kasta ku keento, nijaastu maskaasi ay badana. Eyga haddaad qoyso hadda kuuroonta saas u taaban kartaa intuu qaleel yahay. Haddaad qoyso eber wa. Ha isku qoynin, ha isku taaban eyga. Marka haddaad maaragta nadaafadiisa iyo hagaajiyo nadiif ka dhig, masaakaa soo geliye waa uga dare, ila waa qoysay, qaleelkaa roonaa soo ma soo qalalan oo lugihiisi wixiisi hadduu masaajidka inta soo geliyo xagga uga baxyo, maa fi mushkila, dhib ma laha. Laakiin qoyhe marka ee dhaq ee tira masaajidka inaan geliyaan rabaa, waa uga dartay. Marka eygu wax ka xun ma jiraan. Eyga iyo dameerka labadabana reer Bani Israa'iil waa lagu shabahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walow shi'na, haddaanu dooni lahayn, rafacnaahu biha, aayaadkaasaan kor ugu qaadi lahayn, towfiiqaan waafaji lahayn, towfiiqda uu Ilahay kala noqda marka subxaanahu wa tacaala. Walaakinahu akhlada ila alardi. Ibnu Catiya, alqaadi Abu Muxamed, tafsiirkiisa wuxuu kusoo aroorinayaa ninkan wuxuu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil. Culamo mufasiriin badan ayaa mareen, Balcam ibnu Baacuur ayaa loo badan yahay mufasiriintu, akharu mufasiriina dariiqaasay mareen. Nin caalim oo u ahay, maxaan ku radaa, aad iyo aad, maxaan ku radaa, u cibaadaysta. Markaasuu Nabi Muuse isku taagi, musiiba ku dhacda. Marka waxaa kaloo iyadana mufasiriintu soo arooriyaan nin jabbaariinta ka mid ahaa hereer Kanacaaniyiintaha inuu yaho mustajaabu dacwa, dacwadiisa la ajiibo ayuu ahaa. Soo ma arkaysa? Marka waxay leeyihin, macnaha ku rada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey saddex mar aad ducadaada la ajiibaa le. Markaasuu wuxuu kusoo aroorinaya maxaan ku rahdaa, alqaadi Abu Maxamed tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay saddex dacwo ayaad leedahay. Mid wuxuu ku, maxaan ku rahdaa, markaasuu asoo sidaas ahoo caalimka noocaasa dacwadiisuna mustajaabo ay tahay ayay islaantii isku dhaceen. Islaantii ayaa waxaa ahayd uu leeyahay gabar oon saas u qurux badan. Markaasuu Ilahay inta baryo uu yidhi: Ilaahayow, xaaskii iga dhig gabar aad u qurux badan, dumarka mid ugu quruxda badan. Markaasaa Ilahay ka dhigay. Markii Ilaahay ka dhigay aad gabar qurux badan Ilaahay suuradeeda ka dhigay, ayay isku dhaceen, gabadhii isku dhaceen. Markaasuu wuxuu yidhi habaar ducadii hadda inta Ilaahay baryo oo wuxuu habaariyo, wuxuu yidhi: balaayo Allah ku rida, Ilaahay oo suuradda ugu xun ka dhig. Eeyaa laga dhigay lugi uu leeyahay, eeyaa laga dhigay. Ilmihii iyo marka inta odayga u yimidena waxaan ku rahdaa, hooye, maxaan ku rahdaa, suuraddan aabbow u bari Ilaahay. Midii saddexaad oo Ilaahay u baryay, marka suuradeer lagu soo celishay, waa ka dhammaatay. Marka aayadihii saas uga baxaya qaaraa dhahaya mufasiriin, soo ma arkaysa? Marka isku soo duuduub, ninkan Balcam ibnu Baacuur wuxuu leeyahay taas qisa ay ahayd. Middan Balcam ibnu Baacuur haddii lagu fasiro, isaguna nin sheekho u ahay, ducadiisana waa la ajiibi jiray. Muuse habaaray dheheen, Muuse habaar, Muuse habaar ayay yidhaahdeen. Markaasuu Muuse, maxaan ku waa rasuul Ilaahay soo diray, marka inaad habaarto soo qalad ma ah, waa dulmi, soo ma? Saasuu aayadaha uga baxay, saasuu aayadaha uga baxay. Markuu gaaloobay oo aragay oo ka dhacay, yidhi: anigu waa halaagsamay, tolow aniga waa ii dhammaatay, musiibadii aan, maxaan ku ka cabsanayana waa ku dhacay. Maraaran ka diido, wuxuu yidhi: war ninka waa rasuul, iga dhaafa. Markaasuu markuu aragiyey oo carabka ka soo dhacayey ayuu wuxuu yidhi: waa halaagsama aniga, laakiin midaan idiin sheega, hal xiilaa idiin dhiman. Xiiladaas haddaad xiiladaysataana waa ka raynaysin Muuse iyo qoomkiisa, askartiisa. Xay tahay xiiladaasu? Haweenka ku dira, haweenka inta u libistiin jeyshka ciidanka dhex geliya. Haween kastoo saas loo taabtana abooba ha iska dhahdo, ha raacdo ninka, ka zinaystaan. Markay zinay ku dhacaan, zinada markay ku dhacaan idinkama reynayaan, waa baaba'een markaas, waa halaagsameen iyaguna. Saas yeelow, waa ficlan saasay sameeyeen, soo ma arkaysa? Marka calaa kulli xaalin qisooyinku waa badan yihiin, laakiin maxaan ku waxa oo saxiixa lama hayo, wax saxiixa lama hayo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walow shiina, haddaanu dooni lahayn, la rafcnaahu, waanu kor yeeli lahayn, biha aayaadka, walaakinahu akhlada ila alardi, dhulka ayuu u leexday. Akhlada rakana waa maala waay, waa iishay, ila alardi oo u iishay, watabaca hawaahu ayuu raacay. Famataluhu, tusaalihiisu, kamathali lkalbi, ey oo kale tusaalihiisa weeye. In taxmil, haddaad ximbaarto eyga, calayhi, dushiisa dhib ku ximbaarto, waa cala almashaqa ood erido maalan, haddii la eriyo oo la raacdeeyo waa dhib, soo ma? Qofku wuxuu waa daalayaa markaad erido. In taxmil, haddaad ximbaarto, calayhi, eyga dushiisa wax dhib le ku ximbaarto, yalhath, waa carab, maxaan ku carab taagaya, waa haraahiraya. Ow tatrukuhu, haddaad ka tagtana, yalhath, waa haraahiraya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: dalika, kaas tusaalahaasi, mathalu lqowmi, qowmkii tusaalihiisoo kale weeye, aladiina, kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey.
Rasuulka intaan la soo dirna gaalay ahaayeen, markii loo soo dirna ma aysan rumeyn, waa gaaladoodii. Eygaasoo kale waa mar waliba carabka taagaya. Faqsus ilqasasa, qisooyinka israacraacsii, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruuna inay fikiraan. Sa'a waxaa xumaaday maalan xagga tusaale alqowmu ayaan ku gaar yeelayahay xumaantee aladiina kuwayaa xumaaday kadabuu beeniyey biaayaatinaa beeniyey wa anfusahum nafafyaalkoodana yadlimuuna dulmiyey. Wa anfusahum wa kaanuu, macnaha saasay isu saaran tahay, wa kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Saasaa leedahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: man yahdi illaah, ilaahay qofkuu hanuuniyo, cidduu hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, ciddaas qof waxaan ku mid hanuunay weeye. Fa huwa asiga mankaasu almuhtadi ku hanuuna weeye. Waman yudlil, ilaahay cidduu lumiyo oo maxaan ku rahdaa qadarkiisii maxaan ku lumiyana, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruuna, kuwaas unbaa khasaaray. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.